Uu ahaa dadka inta badan iimaanka ku qaba amaba aaminsan mabda'a Somaliland in aanu marnaba ka faaruqi karin dhulkan isaga ah, meel kalena aanay dadkaasi iyaga ahi xukun u doonan karin amaba dowlad kale oo ay hoos tegi karaan in aanay jirin. Sidoo kale dadka wuxuu ahaa aaminsan mabda'a nabadda oo wax walba in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad iyo sidoo kale isdhexgal. Dadka aada u neceb buu ahaa amaba ka ololeeya ayuu ahaa waxyaalaha qadiyadaha ee siyaasadda ku salaysan iyo sidoo kale ee dabada la gala qabiilka, dabada la gala dadka ka ololeeya ee mar walba kasoo horjeesta ayuu ahaa, islamarkaasna weliba aadka saxaafadda iyo miidiyaha uga hadlaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa gogashii nabadda iyo shirkii nabadeynta ee rajada laga lahaa ee gobolka Sanaag oo uu dhiig ku daatay, islamarkaasna lagu dilay dad aada iyo aada looga yaqaanay amaba xubno siyaasiyiin ah oo gobolka Sanaag miisaan culus ku lahaa. Yaa ka dambeeya dilalkan oo ka dhacay markaasi shaarica amaba bartamaha shirka ka socday magaalada ka mid ah gobolka Sanaag ee lagu magacaabo Fiqis Fuliye? Dadkaas oo lagu toogtay meel barxad ah, islamarkaasna ay shirar ka socdeenba ayaynu isdul taagi doonaa. Waa siyaasiga ninka lagu magacaabo miisaanka culus ku lahaa gobolka Sanaag, Cali Baashi Maxamuud, oo maanta isagoo lagu aasay magaalada Fiqi Fuliye. Yaa dilay? Yaa ka dambeeya? Shirqoollo waaweyn ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay gudaha beesha Dhulbahante oo u fadhiday halkaasi shir aada iyo aada u xasaasiya, islamarkaasna rajo badan laga lahaa in gobolka nabad lagu soo dabaalo. Sidoo kale wadahadal aan toos ahayn oo u socday xubno u janjeedha dhanka Somaliland iyo beelaha Dhulbahante oo iyagu ka soo cadhooday amaba ka soo kici timay magaalada Laascaanood ee magaalo madaxda gobolka Sool. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Fiqifuliye meesha lagu magacaabo oo ka tirsan deegaanka amaba degmo ka tirsan ka mid ah gobolka Sanaag, shalay horta meeshaas iyada ah masiibo weyn baa ka dhacday. Masiibo aada u weyn ayaa Fiqi Fuliye ka dhacday. Waxaa lagu toogtay amaba lagu dilay nin beeshaas halkaa ku shirasay ee Dhulbahante qiimo aada u weyn ku lahaa dhexdooda iyo dadka mandaqadaba, amaba ha noqoto Somaliland, Puntland ha noqoto, qolyahan hadda samaystay khaatumada samaystay ha noqoto, dadka mandaqada oo dhan nin aada iyo aada ugu cuslaa oo qiimo weyn ku lahaa, isla markaasna saciim ahaa iyo hogaamiye ayaa shalay waxaa lagu dilay barxadda bannaanka magaalada Fiqifuliye, iyada oo loo wada jeedo oo la daawanayo. Haddaba ninkan isaga ah oo ahaa siyaasi aada u weyn oo rugcadaaya geeska Afrika taladiisana wax badan ku soo lahaa, sidoo kalena ahaa ganacsade aada u weyn oo maalgeliyey kaabayaal fara badan oo dhaqaale iyo wax soo saar maalgeliyey oo ka jiray gobolladan, guud ahaan gobolladan ka jiray, ayaa shalay halkaasi iyada ah lagu dilay. Isla beesha Dhulbahante gudaheeda nin ka mid ah ayaana toogashadaasi geystay oo dilay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ninkaasi isaga ah dhinac laga wada noqday, isla markaasna loo garbaduubay in markaasi toogasho toos ah lagu fuliyo oo lagu sameeyo. Haddaba siyaasiga Cali Baashi Maxamuud ninka lagu magacaabo ee goobtan iyada ah lagu dilay ayaa waxa uu ka soo qabtay xilal aada u fara badan dowladihii ku-meelgaadhka ahaa, dowladdii federaalka ku-meelgaadhka ee xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Carta.
Ayaa waxa uu ka soo noqday wasiir. Mar kale wuxuu wasiir ka soo noqday dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal ee Somaliland, oo ahayd iyadu dowladdii labaad amaba xukunkii labaad ee Somaliland kadib marka laga yimaado xukunkii amaba dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Sidoo kale waxa uu ninkaasi isaga ahi uu ka soo noqday dowladihii federaalka kumeel gaadhka ahaa ayuu wuxuu ka soo noqday xildhibaan heer federaal ah. Waxa uu ka soo noqday sidoo kale dowladihii federaalka ah ee kumeel gaadhka ahaa inta badan ayaa mar ka mid a waxa uu ka soo noqday ninkaasi isaga ahi xildhibaan heer federaal ah. Waxa uu soo noqday wasiir dhanka Puntland ah. Waxa uu soo noqday markii u dambeysay oo xilkii u dambeeyey ee Somaliland ay u magacowdo, waxa uu soo noqday guddoomiyaha amaba ninka ugu sarreeya kambeynkii doorashadii lagu doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka soo noqday guddoomiyaha bariga gobolka Sanaag, ninka ugu sarreeya doorashadii Muuse Biixi ee dhacday 2017-kii. Haddaba saaxiibayaal, ninkan isaga ah ayaa waxa uu ahaa dadka inta badan iimaanka ku qaba amaba aaminsan mabda'a Somaliland in aanu marnaba ka faaruqi karin dhulkan isaga ah, meel kalena aanay dadkaasi iyaga ahi xukun u doonan karin amaba dowlad kale oo ay hoos tegi karaan in aanay jirin. Sidoo kale dadka wuxuu ahaa aaminsan mabda'a nabadda oo wax walba in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad iyo sidoo kale isdhexgal. Dadka aada u neceb buu ahaa amaba ka ololeeya ayuu ahaa waxyaalaha qadiyadaha ee siyaasadda ku salaysan iyo sidoo kale ee dabada la gala qabiilka, dabada la gala dadka ka ololeeya ee mar walba kasoo horjeesta ayuu ahaa, islamarkaasna weliba aadka saxaafadda iyo miidiyaha uga hadlaa. Waxaynu xasuusanaa mar uu warbaahinta ka hadlay oo aada codkiisu u baahay 2012-kii, xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilligaas oo Cali Khaliif Galaydh iyo xubno kale oo ka mid ah ay aasaasayeen amaba ay sameynayeen waxa ay ugu magac dareen Khaatumo One amaba Khaatumo One, oo markaasi ay saldhig uga dhigayeen markaas in lagu doorto Cali Khaliif Galaydh madaxweyne loogu doorto, taasi oo fashilantay ayuu aada uga qayliyey. Isla markaasna waxa uu sheegay in ay ku dambayn doonto qoomamo iyo dad dhintay oo ehel oo isku dhintay iyo qalalaaso dhacay iyo hanti burburtay. Waxa uu ahaa dadka aada iyo aada ugu ololeeya in laga waantoobo in dadku ay ku noolaadaan deganaanshiyo la-aan siyaasadeed iyo mid amni. Haddaba ninkan isaga ah waxaa dilay oo dilka u geystay nin ay isku reer yihiin oo isku reer kasoo jeedaan. Waa nin in badan aanu halkan idinkula wadaagnay warbixinihiisa, islamarkaasna mar walba hanjabaad u jeedin jiray dadka deegaanka gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Marmarka qaarkii nin sheegan jiray inuu yahay maayarka Ceerigaabo. Waa nin oday ah, ilaa iyo ragga hadda 70 jirka gelaya ee markaas da-diisu aanay 70 jir ka yarayn weeyaan. Waa ninka lagu magacaabo oo jabhadka ahaa, meelahaasna indhawaale ciidamada ku urursanayay, islamarkaasna lagu magacaabo Jidhig Yaasiin Xiin Finiin. Ma sheegi karno amaba ma caddayn karno magacyadaasi inay yihiin magacyo markaasi jabhadnimada ah uu la baxay iyo dagaalada, iyo inay yihiin magacyadiisa rasmiga ah, laakiin magaca mar walba loogu yeedho ayaa waxa uu yahay Jidhig Yaasiin Xiin Finiin, oo markaas wararku ay hadda sheegayaan in isaga laftirkiisu dilka markuu geystay kadib saacado badan kadib gacanta lagu dhigay, sababtoo ah ninkan siyaasiga ah ee goobta fagaaraha ah lagu dilay. Horta ninkan waxaa lagu dilay magaalada Fiqifuliye bartamaheeda ayuu ninkaasi isaga oo niman la taagan oo nabadayn meesha u yimi oo si caadiya magaaladiisii u jooga ayuu isa soo hortaagay. Wararku waxay sheegayaan in uu markii u horreysay uu lacag weydiistay oo uu yidhi waan ku shaxaadayaa ee lacag intaa la eg ii dir. Kadibna lacagtii ay ku wada hadleen, war haddaad ishaxaadaysid waxaa Wararku ay noo xaqiijiyeen amaba ay noo sheegayaan inuu ka cudur daartay amaba uu diiday inuu lacag u diro, sababtoo ah muranka dhex maray ayaa waxa uu ahaa waan ku shaxaadayaa iyo intaa in la egisi wax meel wadagala ma aha. Kadib waxaa la sheegay nimankii la taagnaa ninkaas isaga ah siyaasiga la dilay in ay iyaga laftigoodu ay u banneeyeen amaba ninkaas qoriga sitaa ay ka qaban waayeen, halkaasna uu ku toogtay markii ay isweydaarsadeen kelmado noocaas oo kale ah. Garaadka beelaha Ugaadhyahan, Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed, ayaa soo gaadhay, waxaana uu xaqiijiyey oo warbaahinta u sheegay oo uu xaqiijiyey in Jidhig Yaasiin gacanta lagu hayo. Balse arrinta layaab kale ee cajiib kale ayaa waxay tahay in uu sheegay in Jidhig aan la toogan doonin, islamarkaasna xukun jujuub ah aan dusha lagaga ridi doonin. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa Cali Baashe Maxamuud oo ah siyaasiga la toogtay in lagu dilay mabda'a Somaliland oo uu u ololeynayay dadka mandaqadaasi in ay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, islamarkaasna mabda uu aaminsan yahay oo ah in ay maamul ahaan weligood ka tirsanaadaan Somaliland uu yahay midka lagu dilay, sida ka dhacaysaba hadda dood fara badan oo ka socota beeshaas iyada dhexdeeda, islamarkaasna xubno ka mid ah reerahaasi amaba beesha Dhulbahanta ay u ololeynayaan in uu ninkaasi siyaasiga ahi ahaa horgal la toogtay amaba la dilay oo uu la mid yahay dadkii dagaalada ku dhintay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.